Ceelka Barhuud waa mid ka mid a goobaha ugu halista iyo cabsida badan caalamka. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ceelkan sameeyey jinka si ay ugu xidhaan xabsi iyo jeelna ugu noqoto jinka. Gudihiisu waa mid mugdi ah, ilays iyo iftiinna uusan ka jirin. Biyaha ceelkan waa kuwo midab ahaan doorsoon oo madow. Waxaa lagu tilmaamaa biyaha ugu sharta badan dhammaan biyaha oogada dhulka. Gudaha iyo gunta hoose ee ceelka Barhuud waxaa ka jira sawaxan iyo buuq aan aadanaha u saamaxaynin inay halkaasi ku nagaadaan, islamarkaana qofkii dultaga ay la soo darsaysa cabsi iyo argagax baahsan. Ceelkan oo ku yaala toga Xadramowd ee deegaan juquraafiyeedka Axqaaf ee dalka Yemen waa mid laga yiri lagana wariyo sheekooyin iyo qisooyin aad u fara badan oo xaqiiqadooda iyo khiyaaligooda aysan jirin cid si dhaba u kala saari karta. Haddaba maxaa ceelkan ka dhigay mid ka mid a goobaha ugu cabsida badan caalamka? Maxayse ku soo arkeen baarayaashii kala duwanaa ee ceelkaasi booqday? Ma dhaba in ceelkani uu dhisay Nebi Sulaymaan isaga oo kaashanaya jinka? Ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan ugu kuurgalayno ceelka Barhuud. Markaanu dhaqaaqno dalka Yemen ee koonfurta dhulka jasiiradda Carabta, gaar ahaana aan u jahaysana waadiga Xadramowd ee dhaca gobolka Mahra ee asal ahaan ka tirsanaa gobolka Xadramowd ee dalka Yemen, waxaa halkaasi ku yaalla ceel ka mid a ceelasha ugu khatarta iyo cabsida badan caalamka, ceelka ugu hadalhaynta badan lagana soo wariyey xikaayaad iyo qisooyin tirabeela, waxaana ceelkaasi lagu magacaabaa ceelka Barhuud. Ballaca ceelkan waa in ka badan 100 fiid, halka diriirkiisa lagu qiyaasa ku dhowaad 330 fiid. Markaan dib u raad raacna sida lagu dhisay iyo cidda dhistay ceelkan, waxay taariikhyahanadu u nisbeeyaan fartana ku fiiqaan dhinacyo kala duwan. Riwaayadaha qaarkood waxay warinayaan in ceelkan uu dhisay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, maadaama uu Nebi Sulaymaan Alla u saqiray adeegsiga jinka. Waxay culimmadu tilmaamaan in Nebi Sulaymaan oo adeegsanayay jinka uu sameeyey ceelka Barhuud si halkaasi loogu xiro jeelna ugu noqoto jinka. Sheekooyinka qaar ayaa tilmaamaya in ceelkan uu dhisay mid ka mid a boqorradii Ximyar si uu halkaasi ugu kaydiyo dahab iyo diinaar xaddi ahaan aad u badan, balse markii uu geeriyooda boqorkii waxaa ceelkaasi degay jinka. Goobtaasi hoylaaya iminka ay dadka deegaanka ee ka agdhow ay rumaysan yihiin inay tahay hooy iyo guri uu jinku degan yahay. Balse waxaa badan sheekooyinka kuturikutaanka ah ee laga faafiyey ceelkan. Magaca Barhuud ee uu huwan yahay ceelkan waa mid ay adeegsan jireen boqortooyadii Ximyar, marka la macneeyana noqonaysa dhulkii jinka. Sida laga soo wariyey suubanaheeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, in biyaha ugu khayrka badan adduunka ay yihiin biyaha Samsamka oo lagu tilmaamo biyo dabiib iyo daawo u ah cudurro fara badan, halka kuwa ugu sharta badanna uu nebigu ku sheegay biyaha ceelka Barhuud. Biyaha ceelkan ayaa lagu tilmaamaa kuwo madow oo doorsoon. Gudaha ceelka ayaa dadka ka agdhow ay tilmaamaan in marka ay u dhowaadaan ay dareemaan urta ka imaanaysa gudaha ceelka Barhuud, arrinkaasi oo ka dhigaysa ceelkaasi inuu yahay mid aysan ku dhiiro karin cid kasta. Waxayna dadku ka cabsadaan kana baqaan inay degaan amaba u dhowaadaan darka ceelka Barhuud. Marar badan waxaa ceelkaasi booqday khuburo iyo baarayaal kala duwan si ay ugu kuurgalaan una ogaadaan xaqiiqada ceelka Barhuud. Baarayaal iyo khuburo ka socda dalka Cumaan oo tegay gobolka Mahra ee la tilmaamay inuu ku yaalla ceelka Barhuud ayaa sameeyey baaris ay ku ogaanayaan ceelkaasi. Baarayaasha oo adeegsanaya qalab iyo aalado kala duwan oo uu sahlayay sahminta ceelkaasi ayaa gudaha u galay baarisna ku sameeya gudaha ceelka Barhuud. Markii ay gudaha u galeen waxay halkaasi ku arkeen in ceelka gudihiisa ay soo gaaraysa iftiinka qorraxda, waxayna tilmaameen in gudihiisa ay ku nool yihiin xasharaad iyo cayayaanno fara badan. Gidaarada iyo gunta hoose ee ceelka Barhuud waxaa ka soo burqanayay biyo fara badan, waxayna baarayaashu halkaa ku soo arkeen natiijo ka duwan wixii ay dadku ka aaminsanaayeen ceelka Barhuud. Balse dadka qaarkood ayaa aaminsan in ceelka ay tageen baarayaashu uusan ahayn ceelka rasmiga ah ee Barhuud, waxaana la tilmaamaa inuu jiro ceel kale oo ku yaala gobolka Xadramowd ee koonfur bari dalka Yemen, ceelkaasina uu yahay ceelka rasmiga ah ee lagu magacaabo Barhuud ee lagu tilmaamay inuu yahay ceelka ugu cabsida badan caalamka, islamarkaana uu ceelkaasi degan yahay hooyna u yahay jinka. Inkasta oo qisooyinka iyo sheekooyinka laga qoro ceelka Barhuud ay yihiin kuwa dadka ku beeraya cabsi iyo walwal xaddhaafa, haddana ma jirto war sugan oo xaqiijinaya run ahaanshaha in ceelkaasi uu jinku degan yahay.
Islamarkaana ay biyaha ceelkaasi yihiin biyaha ugu sharta badan dhammaan biyaha oo idil. Waxayna dadka badankiisa ay rumaysan yihiin in ceelkaasi uu jin ku dhisay, uuna dhisay si loogu xiro xabsina ugu noqoto jinka amardiidada sameeya, halka dadka kalena ay rumaysan yihiin in ceelka Barhuud ay tahay halka lagu kulmiyo arwaaxda gaalada iyo munaafiqiinta. Balse ilaa iyo iminka ma jirto caddayn muujinaysa xaqiiqada ceelka Barhuud. Mar weliba oo bini'aadamku arkaan wax aysan garanayn amaba aysan aqoon buuxda u lahayn, waxay ka sameeyaan sheekooyin iyo qisooyin mala awaal ah, waxayna u qaataan shirqool iyo dhagar iyaga ka dhana. Haddaba daawade, haddii aad halkaa nala soo gaartay, fadlan ha ilaawin inaad rukumato kanaalkeenna, sidoo kalena aad la socotid muuqaaladeenna xiga.